Haddii dekadaheenna maraakiib lasoo dhigo oo garoomadeenna diyaarado lasoo fariisiiyo oo layna dhaho kulligiin Maraykanka iyo Yurub iyo Austraaliya baa laydiin keenaya, baa laydiin kaxaynaya, anaa ku dhaaranaya dadkeenna 90% wax ka badan waa tegaya. Haddii la dhaho guryaha alaabka ka soo qaadanina oo xoolaha baadiyaha idiin daaqaya ka taga, waa ka tegayna si aynu Yurub u tagno iyo Maraykanka iyo geedka. Ninkanna waa la garaacaya, diyaarado iyo dabaabaad baa garaacaya. Halkaasaan kuu furnayo mar baa la odhanaya, ma yeelayo. La kala tag oraysa maaha. Maxaa keenay? Iimaankaa lagu kala tegay, qadiyadaa lagu kala tegay, soomaada garan baa lagu kala tegay. Waxaa la rabaa inay noqono ummad dareen leh. Waxaa la rabaa inay noqono ummad yacnihii gawraca halkaa saaran berri inagu ina soo fuuli doonaa. Waa inay ummaddu noqotaa u diyaar garowdaa inay ummad ahaato, ummad isku duuban, meel u wada jeeda, muslimka jecel, awliyada Ilaahay jecel, gaalada neceb, cadowga Ilaahay neceb. Waa inay ummaddu noqotaa. Waa inay noqotaa ummad qabyaaladda ka xorowda, ummad dowlad xumada ka xorowda, ummad maaragta maxaan ku leeyahay musuq maasuqa ka xorowda, ummad nafjeclaysiga ka fogaata. Ay noqoto ummad isku duuban, dowlad fiican leh, meel fiican u jeeda, nafteeda anfacda, dadkeeda anfacda, ummadda muslimkaana wax tarta.